Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey markabka oo Siciid Deni la soo degay ayay xaaladdu aada u cakirinaya soo qaadan doonaa. Aagga Sinai oo weli aada u qasan iyo rasaasta oo weli ka dhacaysan oo soo gudbi doonaa ee degmada markaas Warta Nabadda meesha ay wax ku dambeeyaan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Gedo iyo xiisada dagaale weli ka taagan ayaan soo gudbi doonaa. Etoobiya iyo Eritrea oo isku riiqmay, xaaladooda aada u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shirka New York ee Qaramada Midoobay iyo khudbadihii dowladda Soomaaliya ee ka jeedisay ayaan halkaas soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland oo khilaaf qoorta isula jirto kadib markii hub ay la soo degto beesha Habar Awal, jidka loo galay lagana qaatay hubkaasi. Meesha ay wax marayaan hadda ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey meelfo gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa warkeena hore ayaan ku sheegnay Sayid Cabdullaahi Deni wuxuu la soo degay hub aada u tiro badan. Imaaraadka Carabta ayaa markab hub ah kasoo dejiyey magaalada Boosaaso. Markabkan waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta waxay ugu tala gashay, maadaama dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari dagaal uu kala dhexeeyo Sayid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa, inuu iskaga celiyo Siciid Deni maamulka Waqooyi Bari oo gobolka Sanaag uu ku qabsado, maadaama Imaaraadku ay doonayaan gobolka Sanaag in ayagu shidaalka iyo macdanta ku jirto in ayagu baaraan. Sababtaas Daacish meesha waxa looga bixin leeyahay oo taliyihii sargaalkii ugu sarreeyay Puntland ay u dileen, Allah u naxariistee, taliya Qalyare, waa sababta dhulkaas waa dahanta, waxaa ku jiro qalab ayaa ku jiro iyo agab markaasi qaaliya. Taasay marka rabaan Imaaraadkuna. Waxaana sahmin ayaa hore ugu sameeyeen, laakiin yaa kusii daba jiro Imaaraadka? China kusii daba jirto oo meel walba ay maleegto fashilinayso, sababtoo China ayada naftigeeda waxay sahmisay 100 sano ka hor ayay Puntland iyo aagaas sahmisay, waxayna ogaatay in kheyraad dabiici inuu halkaas ku jiro. Marka Imaaraadku waxay leeyihiin waa inaad iska celisaa maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye hogaamiye, dowladda federaalka Soomaaliya waa inaad ka hortagtaa. Arrintaas ayay markaas ka dhawaajiyeen. Sidaa daraaddeed maxaa sidee looga hortagi karaa? Xaaladdu sidee noqon kartaa? Waa inaan hub ku siinaa oo aad ku dagaalantaa. Marka Imaaraadka dowladda iyo maamul goboleedii weli waa isku diraysaa, xaaladduna meel xun ayay maraysaa. Siciidanin wuxuu dareensan yahay in hubkan uu wax badan u qaban karo, maadaama magaalada Garowe laisla soo galay oo beesha Ciise Maxamuud siyaasiyiinteeda halkaas ay tageen, ayna doonayaan in markaasi ay Siciid Cabdullahi Deni meesha ay ka saaraan. Sidaas ayaa ku qasabtay Siciid Deni inuu hubka iyo saanada military keensado. Nin walba meesha joogana waxa uu isku dhejinaya. Hadda Qorqor xaaladiisa aad u adagtaa laleeyahay, oo Qorqor wuxuu la dagaalay, maxaa la yirahdaa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagana ciidamo tiro badan oo tababartay oo soo bandhigay. Marka xaalkuma sahlan, waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso Siciidan iyo Imaaraadka meesha kula dambeeyaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan ayaa ku daawan doontaan. Qorqor naftigiisa waa kacsan yahay, inuu dowladda ka hor yimaadana uu rabaa. Marka hub iyo ciidan tiro badan ayuu samaystay. Haddaan aadno dhanka gobolka Gedo, gobolka Gedo weli xaaladeedu waa adag tahay. Ciidamo iyo sanad military waa lasoo dhoobay, rasaastu waa dhacaysaa, gaar ahaan Beled Xaawo ayaa hadda xiisada ugu badan ka taagan tahay. Ciidamada dowladda iyo markaasi kuwa Jubbaland ayaana dhowr mar rasaas isku weydaarsaday halkaasi. Saacadii lasoo dhaafan waxaa lalahayaa hubka waaweyn ayaba dhawaqiisa yeeraya, waa laisku tijaabinaya. Hub Etoobiya soo siisay ayay ciidanka Jubbaland ku tijaabinayaan dhanka iyo Beled Xaawo. Marka markaan waxaa umalaysaa in waxba lasoo reebinaya. Dagaalka ugu dambeeyey, hanjabaadda ugu dambeysay, saanada military ugu darneed ayaa lasoo aruurinaya. Si walba ahaataba gobolka Gedo xaalkeedu waa cakiran yahay. Cabdirashiid Janan wuxuu wacad ku maray inuusan xataa haddii Etoobiya lasoo wato, Jubbaland ay soo wadato, inuu u babac dhigi doono oo la dagaalami doono oo qadiyad Soomaalinimo uu kula dagaali doono. Marka xaaladdu ma sahlana, isha ayaan ku hayn doonaa gobolka Gedo iyo meesha uu ku dambeeyo. Axmedoobena waxaa wadahadalay dowladda Soomaaliya u socday, weli waa u socdaan, laakiin lama xaqiijin karo inuu markaas wadahadaladaas miro dhalayaan, layskuma hadlayn karo. Marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa ina Beled Xaawna u gurguurataa, Axmedoobena Xasan Sheekhna waa inaa gacan kula hadashaa, gacanna waa ina Beled Xaawo ku qabsataa. Waayo siyaasad ayay maraysaa, siyaasadda sidaas waay. Marka meesha ku dambeyso halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo Somaliland, Somaliland waxaa jiray hub tiro badan oo loo soo dejiyey beesha Habar Awal. Beesha Habar Awal maalmihii lasoo dhaafay waxay ku fikiraysay inay maamul ama samaysato ama inay, maxaa la yihahdaa, Cabdiraxmaan Ciro meesha ay ka saaraan. Sidaa daraaddeed waxay dalbadeen hub. Hubkii way la soo degeen, waxaana hubkii ku dhegay qoorta u galay ciidanka militariga Somaliland. Waxay yidhahdeen hubkan waa sharci darro in beel hub ku socoto Somaliland laga soo dejiyo. Sidaa daraaddeed hubkan waa la xareeyey, meel lagu xareeyey. Odayaashii iyo salaadiintii iyo saraakiishii Habar Awal ayaa meel la dhigi la'yahay. Waxay leeyihin hubkeena lama qaadan karo, Cabdiraxmaan Ciro anagoo raba inuunu dhaco ka beel ahaan. Beeshan waa isku tashatay, go-aanay gaartay, waa inay iska dhicisaa maxaa la cid walba oo iyada markaas kusoo xadgudubto. Marka dagaal iyo barnaamij kale ku baaqayaan. Waxaan leeyahay beesha Habar Awal, muddo 7 sano ah ayaad hub markaasi iyo sanad military iyo maamul oo madaxweyne ah ka tihiin aada usoo joogteen. Mana jirto jabhada laydinku sameeyo oo laydinka horkeen way jiraan, sida Gacan Libaax oo kale. Ninkii Qalbi Dhagaxa ee galay Gacan Libaax oo fureen maandha, Qalbi Dhagax maana oo fureen ayaa meeshaas galay buuraha Gacan Libaax. Marka ugu dambeyntiina waa tii laga soo saaro wadahadalka oo dadku ay ku dhinteen. Marka taas waxay muujinaysaa In weli buuro la geli karo ama ciidamo la diyaarinayo. Somaliland xilada buurahan gelaynaa, waa dagaalamaynaa, mana rabno maamulka hadda jira ee markaas Cabdiraxmaan Cirro hogaamiye. Halkaasoo buuq ka jira, waana arki doona wax kasoo kordho. Haddaan tagno Etoobiya, Eritrea, markaan quus ayaa la kala taagan yahay. Xaaladdu way kasii daraysaa marba mar ka dambeyso. Waxaa imaada xujooyin tiro badan oo labada dhinac markaas u dhexeeya. Dowladda Etoobiya waxay leedahay annagu dekadii aan lahaan jirnaa rabnaa oo mana joojin doono dagaalka ilaa dekadaas aan ka helno. Kuwan waxay leeyihiin ma jirto dekad aan leedihiin, mar hore lagu kala taga, meeshaan iskaga kala taga oo dhulkan idinku ma leedihiin, dhulkiina jooga, laan loogiina, biyo la-aantiina, bad la-aantiina, wixiina idinka idin taala, annaga nagu soo xadgudbina. Halkaas markay xaaladda marayso, caalamka wadamo badanaa isku soo feynaya, sida Imaaraadka Carabta oo ayagu doonaya dekada Casab iyo Etoobiya ganacsigeeda ina isku helaan. Halkaas Jabuuti lagu dhowr jebinaya. Haddii 120 milyan Itoobiyaanka lagu xiro Casab, waxaa dhici doonto in markaa halkaasi canshuur badan ay ka hesho dowladda markaasi Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna interest ay fiiriyaan, dhaqaalo u daran ayaga, dhaqaalo 50 jiro, 60 jiro niman ay markaasi ah waddankaas haysto. Intoodana waxaa weli waxaa guriga usii taagayaan iyagoo shidaal haysta, dhaqaale haysta, lacago fara badan, shirkad DP World ay samaysteen oo meel walba lugaha iyo madaxa ay u gelinayaan. Marka xaaladaasina ma sahlano, meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Haddaan tagna Sinai, weli xaaladeedu way kacsan tahay. Tuurtuurkii, qoryihii, dhaawacii meesha ka dhacay tiro rasmiya lama helin. Haddana weli waxawaaye baashi ma dhammaano, waa iska socotaa. Marka ishaan ku hayn doona ayadana meesha ay ku dambeyso iyo xaaladahaasi guud ahaan sida ay kusoo dhamaadaan. Inkastoo laleeyahay Sinai iyo arrinteeda waxaa soo laba kaclaysiiyey dad badan oo ku lug leh, maxaa la yihahdaa, arrintaasi deganaanshaha diidan ama in markaa dowladda federalka Somalia lagu cadaadiyo in dhulkaasi laga ay ka leexato ayaa markaa ku lug leh, inkastoo aan weli lagu guuleysan, xaalkuna uu cakiran yahay. Haddaan aadno dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, waxaa la sheegayaa inay Jabuutaawi odaga ahaa, ninkii odaga ahaa Jabuutaawi, inuu weli ku xiran yahay xabsiga magaalada Laascaanood. Waxaana dhici kartaa in maxkamad lasoo taago. Buuq iyo sawaxan fara badan ayaa jiray oo dhahaya Jabuutaawi baa lasii daayo, see lagu haystaa kan. Horta Jabuutaawi iyo ciidankiisa waxbaa loo haystaa, dil ayaa loo haystaa. Inkastoo Jabuutaawi isagoo hubaysnayn oo gacantiisa uusan waxba ku dilin, haddana ciidamo oo si gaara u haysto oo si gaara u tababarto ayaa dhibaatada geystay. Marka waxaa leeyahy waa in magtii oo bixiyaa. Kuwaana waxay leeyihin mag ma jirtee, iska jooga oo nagu kala wada. Halkaas ayaa markaasi dhibaato kale haddii kale imaanayso oo dil kale ayaa imaanaya. Marka xaalkuma sahlano, meesha ku dambeeyo oo arki doona. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaray meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamijnimo kulmi doono, fi amaan.